Ama maalinta labaad Dabcasar waynu ognahay buuqbuuq iyo maqaaxida wuxuu ka sameeyey waynu ogeyn. Maqaaxida kabacdina waxaynu ogeyn in hameenkii isagoo meesha ka qaylinaya hameenkii loogu soo galay meeshii hoteelkii laga kaxkaxeeyey. Waxaynu ognahayna shalayna in la sii daayey. Marka wuxuu xidhnaa 12 saacadood ugu badnaan, waa hadday ugu badato 12 saacadood buu xidhnaa, ama maalin biyo ama hameen baa lagala baxayey. Hameenkii waagaa ugu baryey, maalintiina gabalkaa ugu dhacay, hameennibadkeediina waa la soo daayey. Taas waxay muujinaysaa fashil run haddii laga hadlayo wey. Wax xaqiiq waxa weeye waa fashilaad, sababto ah dowlad dhan, calaykum asalaam, soo dhawaabtay, dowlad dhan oo maaragtay qof shiksiya xidhatay oo si fudud oo weliba dhibaato badan sheegatay oo uu hadlay madax, maxaa la dhahaa, ciidanka ka haystay oo dowladda siyaasiyiinta ka hadashay oo arrin al yacni ay ku adkaysanayaan ninkaasi inuu nin dambiile a yahay, maxkamadna loo keeni doono, yacni ninkaana la karbaashi doono, ninkaasina wuxuu ciqaab muto hadduu caddaan yahay hadduu madow yahayba lagu fulin doono. Waxaynu ogaanay in la sii daayay ninkii. Ha la sii daayay ninkii, waxaynu ognahay saacadaha soo socda ama hadda Maraykan buu soo caga dhigatay ama hadda saacadaha soo socda uu soo gelaya Maraykan. Taasi ha dhacday isagoo Hargeysa fadhiyo, airportkii fadhiyo, bahashii fadhiyo, Hargeysa dhex jooga ayuu bartii kaga sii qabtay caydii iyo aflagaadadii dowladdii oo lahay meeshan dowlad kama jirto, waxaa ka jira gangs. Yacni wuxuu ku magacaabay group Maraykan iyo ka jira oo bahalkii oo dadka madaxa duubta oo iska qargagixisa oo baaba buu ku tilmaamay dowladdii. Yani meesha fashilka ka jira buu dhahay, waana ku fashilantay, dadkana waa la afduubayaa, shacabkuna way wanaagsan yihiin, shacab fiican baa meesha degan, laakiin dad gangiisa ayay u xidhan tahay oo meeshii waxay ka dhigan maqaaxi. Saasuu hadalka u dhigan. Arrintaas markaa horta waa fashil weyn, run haddii laga hadlayo wey, waa arrin aada fashil weyn oo Somaliland runtii ay muujisay, Somaliland ka dhacday, waana ceeb ayay nagu tahay in intii qof la xidho haddana si fudud lagu soo daayo. Gorgortan in laga galay ahayd, gorgortan la galo, cadaaladda lala waxaysto, dowladaha weyn kula hadlaan, adduunka wax usoo bandhigto, yacni isgebgeblaysiiso, laakiin soo daa. Maraykan baa tidhi haddii malaa'ig soo cagajuglayso ma soo daayeen. Kolley aniga qadiyad ahaan, Mucaawiye ahaan, haddaan qof xidho si fudud kuma soo daayeen, realitygan ka hadlaya, laakiin marka horeanan si fudud ku xidheen. Somaliland inay si fudud wax ku xidho, si fududna kusoo dayso, arrintaasi arrin wanaagsan maaha. Si fudud ha ku xidheen, si adagna ha kusoo daayeen. Waa iga talo, waayo adduunka si kastoo wax u dhacaan waa lays adkeeya. Ma maqashan? Waa haddaad dhimanaysa dhereerka la iska duwaa. Yacni dhareerka inaad iska duwday ahayd oo ku adkaysato, soo dayn mayno ninkan. Dowladu inay Maraykan buu ninkan u xidhnaa, nin Maraykan u ahaa. Realityga marka la hadlo, Soomaali ma soo dayn. Maraykan cagajugle kaga timid iyo Maraykan hadalle kaga yimid ayay Somaliland kusoo daysay. Somaliland Soomaali ahaan kumay sii dayn, Soomaalina waaba ku kufaanaya Siyaad Barre awood le baanu ka sii dayn weyn. Ninkan Maraykan baa horta, ninkan nin Maraykan u ahaa, nin edab darana wuu ahaado. Realityga marka laga hadlo luqado badan ku hadla oo ninka u afdheer ummadda Soomaaliyeed buu ahaa, isagoo jeelka ku jira, isagoo qori lagu hayo laa igadu Soomaali waxay isku baabisay qori. Horta reality waxaan qirayaa ninkaas inuu geesi geesi dhala yahay. Anigu waxba ma aqoon. Ummadana Soomaali caanbaxa lagu sheegayo waxyaalahaas lagu soo caanbaxa, ninkanoo kalaa soo caanbaxa. Caanbax haddaad doonaysid, Farmaajiyo ninka ninkana caansan, wallaahi isaga caansan. Muuse Biixiyo ninka ninkana caansan. Muxuu ku caanbaxay? Xadhigga Somaliland xidhay ku caanbaxa. Qalbidhagax yaa yaqaanay? Xadhiggii Farmaajo xidhay buu ku caanbaxay, soo maa? Kana kii Muuse Biixi xidhay buu ku caanbaxa. Marka darajadu waaba intaaba, waa intaas ood maxaa lay fulow geel fulow guuli kuu dhowa, waa in yaraa cagaha dhulka kusii hayso. Ninkan waxaynu aragnay inuu geesi yahay, geesi dhala yahay oo halyeeya yahay. Dabcasar isma lahayn bini-aadamnimuu leeyahay, isma lahayn dadnimuu leeyahay, because qabiil uusan caayin ma jirto. Reerihiisu gelay, reer dalalow, reer dalalow tuugbaatiin. Qaar buu wuxuu lahaa dameerahaad laydin qabtaa oo dameerahaad wastaan, qaar buu ku lahaa. Nin noocaasa oo aflagaado noocaasa geysanayay oo saa dadka u caayayay isma filay in saa fudud lagu soo
Aad baan ku salaamayaa, haliyey sare, aad iyo aad baan ku salaamaya. Maxaa haysaa? Warka soo daa, maasha Allah.
Brother, aad iyo aad baan kaaga qaaday warkeen.
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Ninkii Dabcasar.
Joogta.
Ninkii Dabcasar Ninkii Dabcasar oo si fudud inta lagu xidha haddana si fudud lagu soo daaya, maxaad arrintaa ka odhan lahay?
Ninkii dabcasar ahaa. Wallahi dabcasar niyo waa ujeeda niyow. Maasha Allah, hadda galaasiyaan galahaya anigu waa kugu soo celinaya, meel baa hadda kusoo socdaa, hadda aan mid baa hadda kusoo leexday, meel galaasiya aan galahayaa. Marka Dabcasar waxa weeye, Dabcasar ninka la yidhahdo waa halyey weeye, waa soo caanbaxay, nin culus weeye.
Haye.
War ninkaas niyo waxa weeye caadi maaha, caadi maaha, caadi ma aha ninkaas. Ninkaas waxa weeye inaba caadi ma aha ninkaas, ma garat?
Aad iyo aad. Maya, Dabcasar annagu maanaan aqoon.
Midda kale, geesinimada uu muujiyey asagiyo waxa weeye yaa meel kasta waxa weeye laga taagan yahay, wuxuu leeyahay war odaga kan wuxuu ku leeyahay. Midda kale, saakana si fiican buu u hadlay shacabka, in shacabkan shacab la haysta ay yihiin oo gob ah oo waxa weeye dadka soo dhoweeya oo waxa weeye maxaan ku dhahaa shacab wanaagsan ay leeyihiin Soomaaliya dhibaata haysato oo waxa weeye maskaxda laga haysta inay yihiin busaaka cad. Midda kaleetood, aqoonsigii Somaliland ninkan wuu isu qarxiyey, caadi isugu qarxiyey aqoonsigoodii, ma garat?
Maya, waa aad iyo aad. Somaliland sharaf darro weyn baa ka raacday. Realitygu markay dhahaan waa ku fashilmay waxay filayeen ama ay wadeenba. Ninkaas horta waa nin welina waa u dihiyaado dee Maraykan oo xoran imanaya, hadda caga badan wuu la dulmarayaa, ma garata?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, nin culus, nin culus.
Ninkana nin Ninkana nin afdheer weeye.
Meel baan ku cararayaa, galaasyaan gelahayaa, meel culus baan meel baan ku cararaya, mar fiican baan mar dhan baan insha Allah.
Haye haye. Absolutely, ninkan nin masiibo ah weeye. Dabcasar baa la dhahaa, masiibo lasoo tuuray weeye. Dabcasar wuxuu kula baxay waa halaagii hoog weeye. Dadku say doonaan ha ka dhigeen, laakiin ereyga Dab Casar waa dab iyo hoog iyo halaag weeye. Yacni wax fudud maaha ereygaas. Walaalay, reer Sheekh Isxaaq maba haysanaba. Reer Isxaaq Allaha barakeeyo, Ilaahay maaragtay dowladooda iyo sharaftoodaba Allah kor ha yeelo, Allaha kor ka dhigo. Laakiin waxa meesha yaalla waxay tahay reer Sheekh Isxaaq siyaasad ahaan way fashilmeen. Yacni waxbaynu dhoobdhoobanay, waxbaynu wadnay, fashilkii ugu dambeeyey buu Dabcasar geystay. The worst fashilaad ee ka dhacda Soomaaliya geeygeeda ama Soomaaliya ka dhex dhacda ayuu soo bandhigaa, wuuna soo bandhigayaa. Ninkani waa nin masiibo ah oo jaamajaajilaysta ah oo waxaa weeye yaqaana qaabka wax loo qabto, qaabka wax loo sawiro oo sawiraysta ah. Somaliland horta waynu doodi lahayn, laakiin dooda waa naga xidhan. Kaas horta waa mid. Dabcasar horta masiibo weeye. Nin anigu waana sheegay hadda ka horna meesha waan ka sheegay. Waxaana dhahay Dabcasarow, Dabcasar waxaan meesha ka sheegay inuu yahay nin maaragtay uusan u baahnayn in Soomaali ay gudmato, Soomaali wax ka raadiso ama Soomaali maaragtay la doodo. Safwaan, waa soo dhow.
Aad baan ku salaamaya, aad baan ku salaamaya.
Waa kaa qaaday saaxib. Xagee ka soo waxtamaysaa?
Waxaan ka soo wactamayaa wadamada Yurub waddan ka mid ah.
Waa garta, soo dhowow. Aragtidaada iyo meeshan waxaa yaalla wax la yidhaahdo jabka Khaatimo kusoo socda iyo fashilaada kusoo socota Somaliland, arrintaa maxaad ka odhanaysaa?
Laakiin waa qoraalkaagaad soo qoratay adigu yeedee, macnaheed macnaha uga jeedaa waa maxay? Uma fahminba fashilaada Somaliland iyo
Macnaha uga sheegaa waxaa weeye horta Somaliland siyaasad ahaan way fashilantay sidaynu ognahay. Doorashada way ku fashilmeen kow, haddana doorashadii markii laga yimid waxay ku fashilmeen xagga xorriyad qowlka iyo qofku inuusan ka hadli karin. Qof kasta ama Somaliland u dhalo ama Isaaq u dhalo ama Dhulbahante u dhalo, wax kastaba ahow, Somaliland waa inaad maaragtay adoo silent waa inaad dhex martid, ma garata? Marka taasna wax cad weeye. Waxaana caddaynaya Somaliland kuwa u dhashay markaan soo qaado Dhulbahantaha ka mida ma dhex hadli karaan. Waa adagkasi Gallaydh, Cali Khaliif Gallaydh, oo nin weyn oo odaya, inuu lahaa markii kamarada lagu qabto, war meeshaynu joogno miyaadan garanayn, taasoo fashilaada oo aadan hadli karin. Waxaynu ogeyn ninka la yidhaha Dabcasar, Dabcasar yaana dhihina, ninka odayga ahaa ee magaca lahaa ii sheeg, Cabdimaalig Muuse Coldoon, inuu caddeeyey inuusan ka hadli karin hadduu Somaliland dhexdiisa uusan wax uusan sawiri karin, waxa uu danta uu leeyahay sheegan karayn. Marka arrimaha maxaad ka dhahaysaa?
Niyow arrimahaas waxbaad horta dhiyow isku qastay oo moogtahay Waxyaabo badan oo aan islahayn baad isu keentay, laakiin haddii aan anigu kuusoo koobo, aan jawaab yar kaa siiyo. Horta Somaliland waxaan halkan aad ka leedahay doorasho xor iyo xalaali kama dhicin, waxba kama ogid oo nin maanta waddan kala jooga aad tahay. Annagaa Somaliland u dhalanay, annagaa Somaliland og. Labada neer tartamaya waxay ahayn laba noor reer Somaliland ah. Waxaa qaadayay codayntan ama ka dhex ahaana waxay ahaayeen dad u dhaarsan oo u tababaran oo ma garanaysaaye xirfadeeda le. Waxaana lagu kala guuleystay codad aad iyo aad u fara badan oo khayral macquula, 80,000 oo cod ayaa lagu kala guuleystay. Wax la qarin kara maaha ama wax ma garanaysaa la dhaylsan kara maaha. Maanta haddii maanta ay isu dhowaan lahaayeen oo la odhan lahaa waa la kala shubtay ama waxyaabo noocaas, laakiin codad aad u kala badan bay ku kala guuleysteen. Taasina waxay saadaasha jirtay, xataa horaa dadku ogaa oo loo saadaalinayay inay saa ku kala guuleysanayaan. Taas horta niyow taasaan kaa odhanaya. Waxaa ka dhacday doorasho xor iyo xalaal ah oo adduunka 80 waddan baa isugu yimi oo arkay wixii meesha ka dhacay. Doorasho baa ka dhacday saxa, Muuse Biixi Cabdi baa kusoo baxay oo dowladda Somaliland caawa hogaaminaya, ma garanaysaa? Wax horta halkaas midmadow ku jiray haba yaraatee ma jirto. Haddii laakiin la eegayo macnihii Soomaalida iyo ma garanaysaa iska xasidkeeni yaraaye Soomaalidu ay isxaasidi jirtay, hebel baa guulaystay iyo hebel baa ka qaaday, waxaas wax Soomaalida horta qusaysa maaha. Waxan waa wax Somaliland qusaysa maaha, Soomaalida kale uma taalo. Iyagu danahooda ha ka tashadaan iyo aayahooda iyo waddankoodana ha dhistaan. Taa intaasaan kaga bixi lahaa.
Waa gartay. Maxaad ka tiri Arrintan Dabcasar ay ku fashilmeen intay saacada xidheen haddana sii daayeen, maxaad arrintaa ka dhahaysaa?
Cabdimaalik? Tan Dabcasar haddaan ka hadlo, Dabcasar waxaa laga yaabaa shalay tooleniyo inaad ahayd dadka kasoo horjeeday aada u dhaliila ama aada u necab inaad kamid ahayd, laakiin maanta waxaad saaxiib dhow kula noqotay ama uu walaalkaa ku noqday waxa weeyaan Somaliland baa xidhay. Marka waxa weeyaan taasina waxay ku caddaynaysaa xanuunka kugu jira ama xanuunka Soomaali badan ku jira oo u hayo Somaliland ay u hayaan. Dabcasar adaan ku weydiinayaa, adigoo sida ilma xalaalka u jawaabayo oo nin weyn ah oo waxgarad ah, wal adaan caawa ku weydiinayaa, ma yahay ninkan Dabcasar nin xiskiisu dhan yahay, nin wanaagsan, nin sharaf leh, nin qiimo leh ma yahay oo maanta la odhan karo Somaliland khalad bay ku xidhay? Waayo waxaa jira dad badan oo kasoo jeeda Soomaaliyada kale oo Somaliland taga oo aan cidna xidhin, ganacsi ku leh, wax kasta ku leh, ka dega eeriboodkooda, taraa ku mara, ayna xidhin, waxna u geysan, ay soo dhaweeyaan oo dhaafaa jira. Laakiin adaan ku weydiinayaa bal su-aashaasi, Dabcasar ma yahay nin aad adiguba maanta dayn lahayd markaad si u hadlayso xalaalnimo oo aan ku jirin, ma garanaysaa, ducufnimo iyo ku xumee reer hebel iyo Somaliland ku xumee iyo waxaasi? Dabcasar ma yahay nin xadhig istaahila mise maaha?
Su-aal fiican baad i weydiisay, laakiin waxaan uga jawaabayaa Dabcasar sida aqoontaan u leeyahay ama inta aragtidayda aan ka arkay, waa nin iga aqoon badan, waana nin iga xikmad badan, waana nin iga qabiil fiican, waana igana nin dadnimo fiican. Marka intaas baan kaga gudbayaa, ma garata?
Okay, anga macnihi waxaad taagan tahay soo maaha Dabcasar wuxuu ahaa nin mujaahida ama macnihi nin sharaf iyo karaamo leh oo lagu xadgudbay shaqsinimadiisii iyo dadnimadiisii lagu xadgudbay bay taagan tahay?
Walaalow, su-aasha waan ka jawaabay, balse haddii aad su-aal kale iga weydiinaysid jawaab kale aan kaa bixinaya.
Okay, jawaab kale aan ku siiyo. Dabcasar wuxuu tegey waddankiibuu tegey, inagoo ogeyn social media wuxuu ku odhan jiray iyo cayda iyo Muuse Biixi ha lagu jihaado, hala dilo, Isaaqu waa yuhuud, dadka Somaliland dega inuu caayi jiray, hadday noqoto Isaaq iyo hadday noqoto beelaha kale Somaliland dega inuu caayi jiray, si bareer ah uu caayi jiray. Laakiin markii uu tegey taa beddelkeedu waxay noqotay inay soo dhaweeyaan oo si sharaf iyo gobonnimo iyo karaamo leh ay u sharfaan oo ay hoteelo bilaash ku siiyaan oo ay xaflado u qabtaan oo uuna sharaf uuna lahayn ay gaadhsiiyaan dadkaas. Laakiin wuxuu bilaabay sida diinta masiixiga dadka faafiya inuu intuu qaato mobile dadka kula dhex wareego, shanta Soomaaliya ma aaminsan tahay iyo sidan ma rabtaa iyo Muuse Biixi waa caynkan.
Kabacdi eedaab darradaas iyo khaladkaa uu sameeyey darteed ayaa waxay sababtay in ciidamada Somaliland ay joogo waddanka ama laamaha ammaanku ay ka war helaan oo ay gacan ku qabtaan. Taa macnaheedu maaha in loo diidayo Soomaalinimo, in lagu diidayo wax kale, ma garanaysaa, ee laakiin waxay tahay in ama wuxuu aaminsan yahay in lagu jirdiidayo ama lagu maagayo. Laakiin taasi waxay tahay in uu ka hor yimi shuruucdii waddankan u taalay, kabacdina sharcigu qabtay. Reer Somaliland may qaban, cid kalena may qaban, Isaaqna muu qaban, ee waxa qabtay sharcigaa qabtay. Soomaalida kalena waxay diideysaa sharcigii Somaliland u yaalay, rabta inay jebiso ay ka hor timaado. Taasina wax macquula maaha. Adba waddan baad joogta caawa oo sharcigiisa haddaad ka hor timaado laba caliga iskaa weydiin mayso, beerkaa inta lagaa garaaca jeel lagugu laawaya. Laakiin Soomaali maaha waddankaasi dee. Marka niyo wax
Walaalo, horta wax muhiima in laysu sheegaa fiican. Waxa realityga meesha ka jira in laga leexda maaha. Hadda waxaa tiri Yurub baan joogaa, anna nin Maraykan baan joogaa. Dabcan labadeenu waddanka waan ka maqannahay. Waxaanad leedahay waddankii anaa kaaga waroon. Saas maxay ku dhici kartaa? Ama Somaliland iiga waroonaan karto? Aniguna dabcan nin Somaliland daraan ahay, Somaliland kasoo jeeda. Maraykan baan joogaa, internet iyo telephone waan isticmaalaa, adiguna intaa in lagunbaad isticmaashaa baan u malaynayaa. See marka aad igaga waroonaan kartaa ama maaragtay Somaliland wixii ka dhacay adigu aad igaga mas'uuliyaddeeda adigu hayn kartaa?
Dee ne horta hore waynu isu naqaanay, milaa magac kalaad igu taqaanay oo igu baratay, laakiin nin reer Somaliland adigu ma tihid. Reer Somaliland waa deganaan jirtay, deganaanshiyaa lagaa siiyey, waad joogi jirtay, taa ku diidi maayo, laakiin ma tihid oo Somaliland hadeeye aad
Maya, anigu brotherow, anigu waan ku garanayaa. Hadda anigu waan ku baloogay reality markaad doonayso, waan ku aqaanay, Facebookaagana waan baloogay. Aflagaada personaala inaad igu sheegtay aniga khaniis, inaad igu sheegtay inay aniga iyo waalidkayba ay ciidamada Kenya wasaan aniga iyo familigayga. Yacni sidaa awgeed anoo sidan oo kale life ugu jiro mawduuc ka hadlaya dad caydaasi aflagaadada qoraysay, saa horta awgeed baan kuu baloogay kuuna xidhay. Dee haddana waa adiga shaarka soo bedeshay, waxa kale igu soo galay. Kugumana xumaynayo anigu, waxa ma sii dabagelayo adaana hadda sheego oo dhahayo wiil isnaqaanay, magac kale aad igu taqaanay. Kumana xumaynayo anigu, ma dhahayo maadaama aad kii tahay kii ma taagnaanayo, waayo qofka bini'aadanka qofaan khaldamin ma jiro, Ilaahay un baan khaldamin. Bini'aadan kullu bini'aadan khada, qofka intuu khalad ka hadalkiisa ka toobad keeni karaa kana soo noqon karaa. Taana uma arko wax dhiba oo qofku waa isbedeli karaa. Aniguba khaladaad waan galaa. Dee qofka hadduu khaladaad ka noqdo, dabcasar weyn moogin khalad buu galay. Yani waxa aad sheegayso dhan buu sheegay, waxa aad sheegaysa keliya hal reerna kumuu sheegin, walow kaana xitaa lafta uu Soomaali ka yahay buu ka sheegay. Saasoo ay tahay maalintuu baxay airportka inaad raadsatay ama eegtay mooyaane, wuxuu intuu isu yeedhay Somaliland intii Maraykankaba joogtay, inkastoo aan wax badanba joogin, intii joogtay uu gaadhayaba intuu meel kusoo ururiyay wuxuu dhahay: "War may cafideen, dembi baan ka galay dalka iyo dalkaba, ma i cafideen?" Waana ku cafinay baa lay. Si fiicanna waa loo soo dhaweeyey, si fiicanna wuu u tegey. Mar walbana codsi iyo aflagaadadii ka dhacday codsi iyo uu ka dalbanayay. Anaa geystay, anaa Muuse Bixi caayay, anaa aflagaadeeyey, anaan hadda ka noqonayn oo waxaan dhahay nin ka noqonaya aan ahayn oo realitiga oo berri iyo saa dambaba raba inaan Burco iyo Hargeysaba ka tego, oo wallaahi bilaahi oo tallaahi anaan kamarad ka dhuuman oo nin kamarad ka dhuumanaya aan ahayn. Tabta aan kamaradda isu soo dhigaya, anaa faamligayga sheegaya qabiil Soomaali ka aan ahay. Waxaa weye ugana leexa maayo Muuse Biixi maadaama uu xilka qabtay hadalkii kaa tegey. Waxay anigu ma caayno, ma dhihin khaniis baa tahay, afkaygana ma aha inaan nin Islaam oo Soomaaliyeed khaniis ku sheego, afkayga ma aha. Markii xitaa khaniiska lasoo dhigo ka hadlay, waxaan waqooyigan lagu soo dhejinaya, anigu khaniisnimada ma naqaano, waan ka hadlay. Laakiin siyaasad ahaan iyo Muuse Bixi waxa uu wato iyo mabda'a uu wato ee foosha xun baan anigu ka hor imid diiday. Tii uu ku diiday Siyaad Barre ayaan isagana anigu isaga ku diiday. Maceebbaa markaa iyo aflagaadan geysta haddaan ku dhaho Muuse Bixi kuma rabo shaqsiyan waxaad samaynayso, qaabkaad u hadlayso iyo dhaqankaaga ma nama quseeyo, Somalilandarna ma ahaanaysid, nagumana hogaaminaysid dhaqanka. Haddaan dhahdo maceeb baan sameeyey.
Hay maad samayn, laakiin muwaadin haddaad tahay waa xaq baad u leedahay inaad ka hadasho waxaad dareemayso.
Anigu dabcan waxaana markaan ka hadlay aan soo qaaday intii uu dowladda soo gelay ee siyaasadda aan wax ka qaban karaya ama wax ka bedeli karaya ayaan ka idhi. Markuu noqday ee madaxweyne noqday aan lagu ogaaday, waan soo dhaweeyey, soona dhawo baan madaxweyne, waana u hambaliyeeyey. Haddana waxaan leeyahay Ilaahay kii dalkiisa iyo diintiiba anfaca Allaha ka dhigo. Nin maanta qoriyo xabad wata ma ihi, laakiin siyaasadiisa iyo qaab uuna bedelay haddaba qaabkii u hadlayay waa Donald Trump kaas kaloo ninku ahaa.
Donald Trump siyaasadda markuu soo galay uu bedelay hadalkiisii, yani muslim caygii badihii xidhayay, barrigii xidhayay, wixiiba markiiba u dhimay oo calm down sameeyey. Waana loo ogolyahay qofka bini'aadanka khaladaa uu kusoo geli karaa wax siyaasadda dhexda markay joogtana, dee haddii wuxuu shaqayn wada saa kuma shaqaynayso, wax laga bedeli karaa. Marka horta aniga weli waxaad ila daba taagan tahay in badan, aad marna Majeerteen igu saydhaa, marna igu saydhaa bahalkii, laakiin horta qadaad weyn waa noqonaya. Sababta aan ku noqonayaana waxaan ay tahay Isaaq ma ihi. Horta adigu intaa doonaysa waa intaa. Habar Jecla ma ihi, Habar Yoonisna ma ihi, Habar Awalna ma ihi, sad afarta habro horta midna ma ihi. Nin Dhulbahantaa baana in badanna waan kuu sheegay. Waxaan ka ahay ka hadda maanta haysta ee ciidanka haysta waa nin Dhulbahanta ee Somaliland ciidankeeda hogaaminaya. Ninka maanta wasiirada u ah, wasiirada ugu culus, muusbahalki Ciran meesha uu feerayay maalinta isku feeraya, meesha ka fadhiya baasha meli niicda ka hayaan siyaasadiisa jeclayn, horta waa Dhulbahante. Nin ku qanacsanna ma ihi oo maaragtay Somaliland reality haddaad doonaysid, run beenta raggu kama nixisay, run haddaad doonaysid, nin siyaasad ahaan ku qanacsan Somaliland anigu ma ihi. Laanahu Somaliland waa xaafad Africa oo dhan baana ku qanacsanaynba oo aan rabaa inay hal madaxweyne yeelato. Seebaan ugu qanci karaa marka nin hal shaqsi iyo hal magaalo ku qancay, saddex magaalo, Burco iyo Hargeysa iyo Berbera, seebaan ugu qanci karaa inaan dowlad noqdaan? Haw qof damiir leh, xalaala, ilmo xalaala kuma qancayo. Qof kastoo xalaala Qur-aanka Ilaah iyo aayaadku dhegeysan lahaa, Sheekh Mustafa intuu dhegeysto aayaadka uu ka hadlaye iyo tafaaraaruqayo in la kala tago, yani uu mar walba kuu soo qaadanayo dagaalka Shaam iyo Badar usoo qaadanayo oo inuu la hadlayaynu qaadan lahayn haddaynu dad Islaam xalaala nahay, laakiin waynu garan la'anahay. Haddii markaa la waxaad doonayso, Soomaalida waxay tiraa waxaad doonayso haddaad weydo, waxaad ka fursan weydaa la sameeya. Soomaaliya way israaci weyday sooma? Soomaaliya way isfahmi weyday sooma? Dirkii ama Daaroodku isfahmi, Daarood iska dowladda isagaa isfahmi waaya soo maaha? Anagu niman Daaroodana waad ogtahay waxaanu nahay. Ana maanta niman darajo iyo ku raadsanaya ma nihin, reer Sheekh Isxaaq ku raadsanaya darajo ma nihin, oo darajo Ilaahay baana siiyey, Daaroodna naga dhigay, dowladna naga dhigay. Saddex dowladood oo afar dowladood oo Daarood leeyahay wax ku darsan karaa hadda, oo Jubbaland, Puntland, meeshan kale kilinka shanaad iyo ta kale saddexdaba iyo inta kalena Soomaali baan kula wadaagnaa, kursiga Soomaaliga ku fadhiisan karnaa. Laakiin waxaanu dan moodnay soo maaha Somaliland inaan wax ku darsano, Somaliland wax la qaybsano soo maaha, in lagu caayo, na lagu aflagaadeeyo. Maanta Daarood la dhaho waa naago, Daarood way noo naageeyaan Daaro. Waxaad haddana Etoobiya kugu khasbiya, Etoobiya u ammaanaysaan ay Daarood tahay, oo ninka hayste kuugu xiga xaafad ahaan ina ila yahay, oo aynu ogeyn dagaalkii ka dhacay berigii intay geysteen nimanka la yidhaahdo Ciidagaluhu ay geysteen dad intay iska laayeen, wixii lagu sameeyey saacad gudaheed, saacad gudaheed intay gaari gubeen iyo dameer gubeen bahalkii wada aad ogeyd waxay ku sameeyeen. Saacad ka bacdina intay niman ogaadeen soo yaaceen dab ku qabtaan, markii dhammaan walaalada Etoobiya ay gabdhaha ay u geynayeen bahalka. Waanu ognaa walaa siyaasadda Soomaaliya iyo
Ayay dhegeyso, ayay dhegeyso. Haddaba hadashay, haddaba ay dhegeyso hadasha in
Horta dhegeyso, siyaasadda Somaliland iyo ta Soomaaliya iyo ta Puntland iyo ta Jubbaland intaban anaa kaa badiya. Anaana hadda waxaan ku leeyahay Somaliland baan Daarooda wax la qaybsanayaa, Daarooda paag ah, Daaroodna ninka kaa haya Dakaato. Markaan ku leeyahay jabkeeda waxaad la rabtid baa saasa, sida aad u bugtay aad u hadlasid baa waxay tahay inuu Daaroodna aad kala jabsato, qayb ku soo gasho, weliba nimanka ugu tunka weyn waxa badda kulul aad soo xarayso, aad Quraan iyo Faatixa ku soo xarayso. Hodhow markaad qabsatay ee meesha la qabsatana aad tidhaahdo bal iga kici waa kale. Waxaasna waa barjabnimo, waa dullinimo, waana waxa kugu fakeraya kaa waxaysmay. Anigu nin Isaaqa maanta agteeda waxba laguma yeeri karo. Laangaab baa tahay, maskaxdiyan iyo ra'yiyan baad laangaab u tahay agtayda. Anigu ummad Soomaaliyeed noo maaro qabiilkiisa ma weydiinay halkaa nin lagu qabsanayo ama lagu xumaynaya haddaan arko. Wayna dhacda, wayna dhacda. Ana wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxay ka dhacday Maraykan bay ka dhacda inaan waxaa weeye aan kamarad ku qabtay.
Hey, Haddaba aan haddaba bes haddaba bes haddaba aan ismaqalla anay dhegeyso.
Dee Realityga aanu realityga wayaan ka wada hadlay iyo xaqiiqa.
Eeg, eeg, aniga Horta dhegeyso hay dee bilaa caleyga dhegeyso haddaba.
No brother, marba Facebook ha isoo bedelaan, marba shaar ha isoo gashaan. Isaga kuma caayo anigu, kuma aflagaadayn. Marba shaar ha isoo ama Ridwaan soo qoro ama Safwaan soo qoro, whatever you are, we can speak. I can speak as my whatever I party and Somali ka ay Dhulbahantayna ahay. I can talk to you as a Dhulbahanti. Adigu Soomaali weyn iyo
Dee waaye dee chance sii waaye, dee chance sii waaye.
Qabiilka aad Somalilander baan, okay, Somalilander baan aynu doodno doodda haddaad rabto inaad chance ku siiyo, waad qabiilka aad tahay Somaliland ka sheeg. Anigu dhulbahantaan ahay.
Okay, Somaliland baan kugula doodaya, Somaliland baan kugula doodaya, waaye Somaliland.
Ha igula doodin dee. Somalilander anaa kula ah, day innagaa is haysana. Somaliland anaa kula ah, qabiilkaaga ii sheeg laftaada.
May, adaan ku sheegaya, adaan kula yahay Somalilander baan, macni nin Somalilander aan kula doodaya, adigoo ah nin Somalilander ah ee haboodin iminka meel kale ha u cararin. Iminka horta aniga ku idhaahday, horta waxaad lahayd waad aflagaadiso, waxaad tidhi AMISOM baa idin wasta iyo waxbaad ku hadashay baa tidhi, laakiin iminka adigaa afkaaga ka hayaa inaad laangaab igu sheegtay, inaad caytantay. Iminka dad baa ina maqlayo makhaatiino ah.
Laangaab ceeb maa waryaa, nin Isaaq reer Sheekh Isaaq baa tahay waryaa, anna nin Daaroodaan ahay, absolutely, taas cay maaha.
Minority baa tahay, taa aqbal. You have to take that, you have to take that reality. We not maarata reality kama leexano. Isaaq iyo Dhulbaanta dagaalamaad maqashay, maxaa waay haddaadan laa gaab ahayn Dhulbaanta ula dagaalamaysa adoo Isaaqa? Why?
Mayo.
Why you don't Daaroodka kale why aadan mar keliya soo qaada?
Mayo. Okay,
Okay, let's do, okay, Puntlander baan ahay, let's do that. Puntlander baan ahay, waxaan ahay Harti, let's do that. Okay, taasin ku wada dagaalami karaa at least. Saa ma wada hadalnaa? Waxaad leedahay xaggana beerka jecel xaydha.
Okay. Ilaahay afkayga mar haa iyo maya ka wada yeersiin. Adigaa iminkana Somaliland mar sheeganaya, iminkana haddana Puntland ku cararaya. Marka adiga dhanba macni qof
Warda Somaliland qadiyad ahaan baan eeg, qadiyad ahaan baan u ahay, qabiil ahaan ma ihi. Qabiil ahaan minority baan ka ahay. Markay Somaliland noqoto Dhulbahantaa noqonayo. Dhulbahanta is the minority. Waa bahalahan kale oo kale ee la dhaho Gudabiirsi oo kale. Gudabiirsi iyo Dhulbahanta waa laogyahay inay minority ka yihiin, Isaaq meesha ugu badan tahay. Saa haddaad rabto inayna wax u qaybsano minority iyo aad saa u hadlaysid, absolutely waxaan ahay baan ahay.
Haddaba ay dhegeyso anigu.
Laangaabna waa tahay. Isaaq iyo Isaaq iyo Daarood wax la isku dhigi kara maaha.
Bilaa caleyga dhegeyso haddaba niyo.
Maxaan ku dhegeystaa? Been baan rabtaa inaan isu sheegne.
Dee i dhegeyso, anigu qabiilka aad tahay cid kasta ahow, anigu qabiil horta ma ka hadlayo. Anigu marka ugu horeysa waxaan kugula hadlayo waa Somalilander baan kugula hadlayo. Anigu qabiil Isaaqani waxaan anigu ma ka hadlayo iyo qabiil toona. Anigu nin baanahay.
War dee adeer, waxaa la yidhi Soomaali waxay ku maamaadaa.
Dee isug horta, dee isug.
Hagar Sagaaro, hagar sagaaro, iga kacmo, iga durug male. Adigu maxaad ka kurutaa Daaroodkan isu laandheeraynaya, isu buubunays laynaya? Yani waa wax ay kala kacaan. Yani Puntland, ilaahay aan ka baqno, ilaahay aan ka baqno minority-ga. Reality waxa Soomaaliya baabinaya waa minority-ga.
Dhegeyso waaye haddaba. Anigu Somalilander baan markasta taaganahay. Qabiilkaaga aad kastaa tahayna waan kugu ixtiraamayaa, waan kugu qadarinayaa. Dhulbahante haddaad tahayna, Dhulbahante waa waddankuu nala leeyahay. Maanta intaan dawladda kuleeyahay ayuu kuleeyahay. Ixtiraam iyo wanaag iyo sharaf buu Dhulbahante leeyahay.
Danta Danta ayaa kugu khasbasa inaad saa u hadasho, ogow. Aniga khasab iyo dan iguma aha, ogow, inaan Somalilander u hadla. Anigu danta iguma khasab, laakiin adiga inkii duruuftaa kugu khasbasa, saa ma ogid?
Maya, Somalilandta way naga dhaxaysaayo, labadeenaba dan baa ma sukan keenaysa marka horeba magaca.
Anigu laakiin anigu I have choice, choice badan baan haystaa because I'm Daarood. Adiguna Isaaq baa tahay, you don't have choice. Saa ma ogta?
Iminka waxaa waa ka daroo weeyaan oo cirkaad.
Maya, kadarow ma run aanu ka hadalno. Adigu choice kale ma haystaan Somaliland hayn waaye. Somaliland choice aan hayn ma haysta.
Dee iminkana haddii aan kuu jawaabo waan si saxa islaa ugu jawaabana, waad caytantay baad oranaysaa, laakiin anigu waxaan ku oranayaa ama
Wallaahi ma caytamayo. Personal attack iyo sidaadi haddaadan hooyada waxaa wasa nimanka la yidhahda bahalkii iyo walaasha bahalkii baa xagaxaystay waxa haddaadan sheegin, taana hadday noqotana waa kula cay, hadday noqotana waxba igaga qaadi maysa oo realitygii noqonaysa. Waxa realityga haddaad garac hadda igu sheegto aanan garac ahayn, that means ma ihi waxaan ahayna, qofku kama xanaaqay mana dhibayso. Marka laakiin adiga waxa ku dhibaya waxaa tahay Isaaq. Isaaq inaad tahay ma diidin.
Maya, diidi maayo anigu Isaaq inaan ahay.
Ku qanacda waaye, ana Daarood baan ahay, taasaan ku qancaya.
Haye, adna Daarood baa tahay, waa sax, Ilaahay baa kaa beeray. Daaroodna waa dad sharaf leh.
Thank you.
Cidna ma kugu diideen, cidna ma kugu haysato inaad Daarood tahay. Waa tahay Daarood, nin Dhulbahantaa oo Hartiya oo Daarood kasii gala ayaa tahay, waa sax weeyaan.
Sax.
Meesha waxaa taala waddan baynu wada leenahay, dad baynu wada nahay, meel wada degan oo isdhalay oo is ixtiraamaya oo wada degan. Marka haddii aad igu qiimeyn weydo wada deganaanshiyaha aan meesha wada degannahay, waxay noqonaysaa in meesha xumaani timaado iyo ma garanaysaa in meesha xumaani timaaday noqonaysaa. Marka waxba yaan hadal kugu daalinayo, waxba yaan hadal kugu daalin. Nin baa tahay kacsan oo mar kasta waxaad ka taagan tahay, waxaad ka hadashaa waxyaabo caadifad iyo qabiil iyo waxaasaad ka hadashaa. Anigu qabiilkaala hadli maayo. Aabbahay waa Somaliland, hooyadayna waa Somaliland, qabiilkayguna waa Somaliland. Adiguna inaad Somaliland adeecdo oo aad calankan saddexda midab leh ee tawxiidka ku yaallo inaad huwato oo aad garbaha saarato oo aad adeecdo ayaa lagaa baahan yahay berri toole iyo saa dambaba.
Tawxiidka aad sheegaysid kaad haddeer caayaysa maaha miya? Ma waxbaa aniga kuu dhiman? Tawxiidka kii haddeer caaya ma tihid miya?
Goormaan caayay?
Haddeer life ma ku jirti oo nin kale oo reer Khaatimaa life ma ku jirti?
Haa.
Waxaad lahayd ma xusuustaa?
Dee Soomaali ma daanyeer baa Soomaali ay ka timi?
No, daanyeer Somaliland baa ka timid baa tiri. Isaaq, anagu Isaaq ahaan baa tiri waxaan kasoo jeednaa daanyeer, laakiin taa kuguma haysto.
Dee anigu Afrikaan ahaan baan uga jeeday, laakiin Carab baan ka faanaya anigu mar kastaba muhiimadeeduna.
Okay, Carabtanaad ka faanaysa tii tawxiidka ku keentay maaha miya? Ilaahay kugu soo dhiibay.
Waar Carabta diinta Islaamka iyo tawxiidka Nebi Maxamed Iyo Ilaahay Qur-aankiisa ayuu iigu yimi.
Nebi Maxamed yuu ahaa waaye?
Jaahil.
Isaaq buu ahaa waaye Nebi Maxamed?
Bilaa caqli.
Okay, Nebi Maxamed Isaaq oo taqaana.
Haysu keenin, diin haysu keenin. Carabtu diinta say kugu keenta? Nebi Maxamed baa ka dhashay baadna odhan doontaa. Nebi Maxamed yuhuud waxaa ka dhashay, nebiyadii kale oo dhan baa yuhuud oo adduunka loogu necbiyay ka dhalatay.
Warniyow, dhegeyso.
Marka Nebi Maxamed shaqsi buu ahaa uu soo diray Ilaahay.
Dhegeyso. Dee Waayo, tawxiidka miyaad naga xigtaa markaan annaga naleedahay calanka tawxiidka leh? Tawxiidka maxaad noogu dhegjin?
Carab ha ammaanin. Iminkana waan kugu xigmad guurayaa, walaalo. Xigmad ma lihid, diin ma lihid, waxba ma lihid. Jaahil baa tahay, handikaab baa tahay, waxbaa kuu dhiman. Weligaa maad arag waxbarasho, maad gelin. Weligaa maad arag meel rag ku doodayaan. Weligaa dumar iyo islaamaad la dhaqmaysay. Weligaa guriga hooyadaa kamaad tegin. Weligaa waxba maad soo arag. Marka waan kugu xidmad guurayaa. Iminkana nin baan ahay aqoon leh oo adduunka wax badan ka og oo waayo araga oo xigmad leh oo rag wax la soo qaybsaday oo dowlado badan la soo shaqeeyey. Iminkana adiga wax allaale waxaan kaaga martihay ma jiro. Iminkana maca salaama, lifekaagiina fuck off baan leeyahay. Adiga iyo lifekaagaba handikaab baa tahay. Wax allaale waxaad istaahishaa ma jirto. Adiga dhan nacdal ayaa wejigaaga ku taala ka muuqata, waayo waxaad aaminsan tahayba Daaroodiya ayaad la soo taagan tahay. Halkan intaad soo taagtay Facebook, Daaroodiya waa maxay? Daaroodiya macnahee Daaroodiya Somaliland baanu kala hadlaynay iyo qaran, anna waxaad taagan tahay Daaroodiyan baan.
Markaad dhamaysato
Waa Dhulbahantana ha ceeban, sheegataa tahay. Dhulbahanta waa dad jiro weeyaan oo waa nimanka aanu wada degannahay, wada joogno ee aanu kala guursano. Adigu waxaad tahay wax kaloo meel kale laga keenay. Somalilandna maad arag, manaad ku dhalan, mana istaaheshid Somaliland. Waxaad ka timi meel kalead ka timi. Dhulbahantana ma tihid. Dhulbahante waxa ah kii haddayaan leefkiis ka hadlaya baa Dhulbahantaa, oo waayo waan sida nasabku u hadlaa adigu, laakiin sida yibirkaad u hadashaa. Yibir baa tahay adigu, yibir. Wax aad gashay iyo waxaad guddo toonna ma jirtaan. Noloshaad ka dhacda America, Islaam baad America Islaam kugu haysataayo, Islaam baad caruur u geysaa bay meesha lagu xanaaneeyo carruurta xadiiqada. Wax allaale waxaad guddaa ma jirta adigu. Noloshaad ka dhacday, afkaaga ma cadaysid, xataa life baad soo gashaa. Naca Allah.
Waad dhamaystaan maanaya, saaxib.
Waar maan dhammaysan. Dulli baa tahay ee barasta ragga loola doodo caawa dhan baad sida islaamaha.
Aad baan idiin salaamaya, asxaabey. Waad aragtaan qofka islaamka waxaa weeye waqti anigu sida Somaliland dadka u caburiso ama ay u dhaqanto nin u dhaqmo ma ihi, sida dadka xuushii xuushta ay u dhaqantana ma ihi. Ilaahay damiir iyo dadnimo Ilaahay ka duwan bay siiyey. Runtiina Soomaalida waxay tidhahdaa xagala geelo wax kilkil lagu qariyo ka weyn. Yacni qofku markuu xanuunsanayo ama uu bukaan socodka yahay way adag tahay inuu wax qariyo, laakiin waa guul, waana guul ay gaadhay maanta. Waxaa weeye Puntland waa guul ay gaadhay kilinka shanaad ee Soomaaliyeed ee mujaahidiinta iyo daraawiishta ku nooshahay. Waa guul ay gaadheen Sool iyo Sanaag iyo Cayn, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waana guul maanta uu noo soo hoyiyey. Ilaahay jannadii firdowsa ha siiyo. Hadduu dhintana Ilaahay jannata firdowsaha ku irsaaqo. Hadduu nool yahayna geesiga geesigu dhalay ee Soomaaliyeed ee Dabcasar. Waa guul uu noo soo hoyiyey. Somaliland oo dhan way cabaadeen, kiisa yar iyo kiisa weynba. Waxay dhaheen aad ayay u kululaadeen, waxayna dhaheen Daarood ha la qabqabto, jaanis ha lagu raadiyo, ha la laayo, Daarood aan qabqabanno. Daaroodna waxaa weeye waxaa ah Dhulbahanta iyo Warsangeli. Dhulbahanta iyo Warsangeliya waad maqlasaan. Nin qabiil anigu ma ihi, laakiin waad maqlasaan waxa lifeka ka socda, siduu ninkaas u hadlayo. Heer dee hadda haddaan u sii daayo, hadda anaa ku jaray, laakiin haddaan sii daayo dee wax maaragtay maanta oo dhan iska caytamayo qofka. Ninkii waxaa fiican uu isqaban karo, dadnimo uu isku qaban karo iyo damiir Ilaahay uu siiyo isku celin karo, laakiin intaasoo meesha way ka baxda. Yani heer wuxuu gaadho iska ciyo, iska ooyo oo iska anigu wax ceebaan sameeyey, wax ceebaan sameeyey haddaan idhi adna reer Isxaaq baa tahay, adna Daarood baan, ceeb miyay taasi noqota? Yani isagaa ila meesha ila soo galay, anna haddaan Daarood baanahay, isna anigu reer Isxaaq baa tihiin, wax dembiya miyaan galay anigu? Waa maya. Muxuu igula dagaalamaya markaa? Why? There is no way aad igula dagaalanto. Ilaahay baa iga dhigay, waan ku qanacsanahay, qanaaco weyn baan ku qabaa. War Daarood oo dhan haddii la waado, reerka aan ka ahay Soomaaliya oo Dhulbahanta ah ayaan ku qanacsanahay, because danta igu kalifaysa. No choice, No excuse, Ilaahay baa iga dhigay. Maxaad ugu qancilaaqday marka isaaqnimadaada? Maxaad u odhan weyday dowlad isaaqeey, dowlad isaaqey? Maxaad u odhan weyday intaad lahayso laanlaan iyo aad dadka ku xagabsanayso, dad ku baadhanayso? Maxaad ugu qancilaqdahay dowladdu dowlad Isaaq aad uga dhigi la'dahay? War Isaaqi baynu ognahay, nimankii gobtahaa ee Isaaq ugu gobsanaa oo Habar Yoonis. Anigu aan ark, Ilaahay baan ku dhaartay, waa dadka horta, waa dadka ugu quruxda badan waxa meesha dega. Ilaahay baan ku dhaartee, waa ummadda ugu quruxda badan, waa ummadda ugu diinta badan, waana ummadda ugu geesisale, ugu dadnimada fiican. Dhan kasta aad u qaadaba waa reerka koobka gelaya number one. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Somaliland Habar Yoonis bay ku joogtaa meesha, xiniye Habar Yoonis bayna saaran yihiin, laakiin ma oga, koob shaana kama cabaan, waxba kama aha haddan reerkan kuu sheegaya haddana. Laakiin dowladnimo, gobonnimo, nasabnimo ayaa ku jirta, taas way bayna ku degan yihiin meesha. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, anigu waan ku qanacsanahay waxaan ahay. Ilaahu maan lafta ugu hooseysay Dhulbahantaan ahay, laangaabka ugu hooseeyey Daarood yaan ka ahay, haddana waan ku qanacsana. Isaaq iyo Daarood baa Isaaq iyo Hawiya, Isaaq iyo waxaa dagaalamaad maqasheen Dhulbahanta? Bal fiirsada, miyaad maqasheen Daarood iyo Isaaq baa dagaalamaya? Weligeed ma dhicin. Awood Daarood iyo Isaaq ay leedahay weligood ismay wejiyin, wax iswajihi karana maaha. Adduunkaaba nagu eeganaynba, adduunkaaba dhahaya xuqubada, xuqubaaba nagu dhacsa, because waanu ognahay. Anigu saan mabda aaminsanahay, nin Isaaqa xitaa wallaahi markaan sheelaraynayo hadda Burcoo kalean dagaal hadda kaol kula, wallaahi markaan feerayay laangaabnimadiisaasaan feerka uga yaraynayay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay wuu arkayay. Anuu afka dumin karaa ayaan waxaan odhan jiray, war waxaan dee hodhow baa la dhahaya, maxaad ku dishay waxane, iska ka tartiibso. Xabaar intaan xanuujiya markuu cabaadaba iska sii daayay. Markaasaa nin Habar Yoonisoo maamulo abaal intay soo gurato tallaaya tallaaya Burco la isdhex hortay oo waddada in lay gala la ogaaday la damcay, yaa niman Habar Yoonis dhe war kaalaya, waa Habar Jeclo ahaa kaasina ducufa dee Habar Jeclo dhan ma wada aha, mid ducuf u ahaa. Tallaaya tallaaya tallaaya, rag markaad soo doonato xiniyahaagaa la fuulaa, xiniya rag kale laguma xisaabtamo. Anigu hadda waddankan aan joogo xiniyahayguma ku xisaabtamo, nin kale jeebkiisa kuma xisaabtamo, nin kale xiniyihiisa kuma xisaabtamo, kuwaygaan ku xisaabtamo, kuwaygaana waxay ah. Marka saaxiibow, horta nin jilicsan baa tahay, nin liitaa tahay, nin aad u tabcaanaa tahay, nin halkaan intuu soo fadhiisto nin wax bartay baan ahay, nin aqoon le baan ahay, nin diinta le baan ahay, yacni nin kalena dhahay diintaad ka baxday, aqoonna mari. Taasi horta waa kuu dadnimo xumo. Aniguna ma odhanayo, kuguna faani maayo waxaan ahay, waana nacasnimo, nacasnimo weeye, xoolana ii noqon mayso. Laakiin jawaab waxaan ka bixinayaa, yacni mar walba wax marka loo baahdo ayaan jawaab ka bixinaya. Anytime I need my power, that's what waa xilliga aan use garayn karaa ma isticmaali karo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa ciddaan ahay, adiguna Isaaq baad ka tahay Soomaali, ana Daarood baan ka ahay Soomaali. Ama Hiraab kacso, war Hiraab kuma oga oo Hawiye kuma oga. Ilaahay baan ku dhaartay Hawiye inaysan ku aqoon, meelahaan ay la yaacaan markay kicinayaan ay sheekadu jiq ku noqotay. Hadda qadaad weyn buu hadda lahaa, day hadda qadaad weyn buu lahaa, hodhowna wuxuu ku odhanaya waxaan isla nahay Hiraab iyo Hawiye iyo bahal buu soo kicinaya. Taasaa dullinimo, taasaa dullinimo. Laakiin anigu haddaan u baahdo waxaa weeye haddii loo baahdo Daba Casar baa kaas kaa Daba Casar baa ka hadlaya, Daba Casar baa jawaabtaa ka bixiyey, YouTube-ka galo, Dab Casar dhegeyso, wuxuu ka bixiyey arrintaa. Anigu waxaan rabtaa inaan Isaaqahay, adiga laftaada inaan Isaaqahay baa laga yaaba oo dulinimo iyo daanyeernimo kuu geystay inaan afka rabta inaad ii gelisay Isaaq. War anigu iskaa isku awood ma nihin, isku darajana ma nihin. Okay, taa waan ka gudbayaa. Qabiilla inaad afka ii gelisid adigaa keenay, adaana cabaadaya hodhow. Nin anigu haddaan cabaado, haddaan wax geysto, nin ka noqda anigu meeyi. Hadda wallahi inaan kuu kaftamay, qof haddaan caayo weligay ma odhanay sorry. Adigu waad tidhi life baan intaad ii soo gashay hadda luuqiga soo cadaasa, sorry wallahi saaxib, hadda war waxa anigu ma baahni sorry iyo naac iyo waxaas, aniga waxba ima tahay. Waan ku baloogareeyey, Facebook kale aad ii soo samaysta, aniga iga soo galaysaa sanaaga haddaasa waa inaad garanaysid mooyaane, maxaanu kaa garanaa? RJ iyo silic iyo hadda kamarada adaa iska qaranay, kamaradii aad aragtay in kashif kugu dhacay, kamaradii iskugu kaa furtay. Dulli baa tahay aan kamaradna garanayn. Nin aqoon leh waxaan wax marka hore ka fekeraa kamaradda ku fakanasa iyo silican uu ciyaya iyo waxaan oo dhan buu iska hagaajiyaa. Annagoo kamaradda si life oo raganimo lama usoo fadhiisanaa, ninna wejigayga kama qarino, naagna kama qarino. Yani waan naqaanaa adoo kalena sida loola hadlo. Nin maanta uga daba fadhiisanaya Isaaq af iyo adin ma ihi. Dhulbahantaan ahay saaxib, halyeygii Soomaaliyeed baan ahay, Soomaaliya o dhan baan aabba u ahay saaxib, aan af iyo adinba aan ku hogaamiya. Daraawiish baan ahay saaxib.
Uma baani maanta Isaaqita halkay soo fadhiisata. Soomaali baan ka caadhana meesha. Siyaad Barraan eri. Siyaad Barre kii badbaadiyay annagu ahaa haddaba. Dhulbahantu waa kii badbaadinayay. Faqashna waanu ku faanaan. Adna dhaqash baa taa. Waa run markaad doonaysa. Ingiriiskaad dabada ka wadatay, u naagaynaysay. Ingiriisna waad oga waxaan ku samaynay. So laba ninoo isku darajo amana. Nin gaal u naagaynaya iyo nin gaal ka hor imanaya iyo nin shahiida. No, isku darajo ma. Aakhirana saasaynu kala darajo duwanaanayna. Darajada adduunka lagu cabiraa waryaa. Hamoodin in aakhira iyo adduunka. Adduunka Ilaahay wuxuu u keenay bini'aadanka inay Ilaahay kusoo caabudaan, Ilaahay kusoo bartaan, Ilaahay si wacan usoo dhaqmaan, markaana jawaabta aakhiray ula tagaan. Markaa jawaabta aad halkan ka bixisay yaad aakhirana la tegaysaa. Anna jawaabtaan halkaa ku bixiyey ayaan aakhira la tegaya. Run baan kuu sheegaya. Waniyo waxaa horta anigu nin ku wareega ma ihi, islaamo iyo nin saawa hadla horta ma ihi, oo gabdho Soomaaliyana caayo ama Afrikaadiyo horta ma ihi. Laakiin islaan adaa habara, Habar Jeclo, Habar Awal, Habar Yoonis, habar habar, waxaan oo dhan habrahan adaa ku aftirsada absolutely. Aldaaroodiya aniga ah. Hoos haddaan u aadana waxaa noqonayaa rag kale oo rag uman ku abtirsada. Weliga islaan anagu ma soo marro. Bal nin daarooda oo islaan ku abtirsada shee. Halkaana abti waxaa leeyahay afkaaga ku xidhay oo ku furi waaya waa la kaago. Anigu halyey halyey dhalay baan ahay, waana ku qanacsanahay waxaan ahay. Soomaalina nin ku tumanayo dhibaato u geysanayo mihi. Wallaahi caawa haddaad soo martid adigaaga saa u liitay sa aflagaa doonay, wallaahi meel fiican baan ku seexinaya, cunto fiican baan ku siinaya, wallahi geeli Dhulbaantaan kuu qalaya, wallahi xiniyihii Dhulbaantaan waad ku seexanaysaa. Xiniyi aadan lahayn baa adoo kaga tegaysaa guriga, adoo habara marka timaado adoo ninaad guriga ka baxaysaa. Wallahi inaan kaftamay. Xagga af lagaa dhisay, akhlaaqiyan dhisan, dadnimo ahaanna dhisan, intabana dulli baad ka tahay, wayna muuqataa. Marka ku dheeraan maayo hadal. Hadal caato waa liid, nin hadal caato yidhina waa adigoo waa kaa socdaa. Laakiin sharafta Ilaahay baa dadka kala sharfay, Ilaahay baan halkaa kala gaadhsiiyey. Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ayaa sharaftiisa keenay, qof bini'aadana muu sharfin mana keenin. Marka run baan kuu sheegayaa, sharaf baan okay. Horta alxamdulilah, Yurub baa adigu ku nooshaa, anna America ku war meel kasta waan kaaga laandheeraysna. Laandheeraha adduunkan dhex joogaa saaxib. Xaggaana laandheeraha ummadda Soomaaliyeed baan dhex joogay, xaggana ummadda adduunka laandheerihiisaan hoos joogaa. Daronis baan ka dul harsanaya. Wallaahi baan ku dhaartay, Donald Trump madaxweyne la yidhahdo, Ilaahay baan ku dhaartay, adoo kale u qubeeya, wuu u xiiraya ayaan la joogaa saaxib. Adna Yurub baad joogtaa oo gebigeeda xaafada ah, xaafado aad dhex ordaysaa, aad ku dhex waalata, asaa u dhex cararaysaa, meelaha ugu liitana waad joogtaa. War meel laba igama gaadhaysa saaxib. Ilaahayna isku dad inagama dhigin dee. Daarood ugu kaalay Maraykan iyo Soomaali weyn, Soomaaliyana Soomaali weyn ugu tag. Adigana Burcaya, Hargeysa, Soomaaliya, maxaa la dhahaa, adduunka kale Yurub iyo Carabaha. Carabaha aad saa uga cadaabisid, waad soo tahriibtay. Markaad tahriibsan ku ogay madaxa kaa garaaceen, ama hooyadaabay garaaceen, aabahaabay garaaceen, ama walaashaabay garaaceen, wuxuun bay garaaceen, aad madaxa taasaa dhibaysa amba way dhibtay. I know inuu saaq badan meesha lagu garaac. Ma jecli Carab, Carab ma jecli. Waxaana ku nacay saaqaasay u garaacayaan. Wallahi inaana jeclayn, because Soomaali ahaan markay garaacayaan uma garaacaan waxani waa Somalilander iyo Isaaq, waxay u garaacaan waa Soomaali. I know that. Taas waay baan u nacay, qadiyad baana ku nacay. Waxaa weeye realitygu waxay tahay nin anigu sida habraha u hadla ma ihi, sida habraha aad u hadlaysna kuula hadli maayo. Markuu hadda leeyahay carruur saddexaad uu dhashay ama laguu dhalay, muxuu ka wadaa? Maxaa bal Ilahay ku leeyahay, maxaa laga soo qaadaya? Ma carruurtaydaa live Facebook iyo wax lagaga hadla? Bal markuu Ilaahay baan ku dhahay nin weyn oo siyaasiyu sheeganaya, dadnimuu sheeganaya, carruurta saddex, war carruurta Ilaahay baa na siiyey. War carruurta waa carruur laandheera ah, carruur gumaysan maaha la gumaysto, waa carruur Maraykan carruurtaydu. Doqontaadan meesha ku waxaysane kaamka ku jirta maaha carruurtaydu, kaamka ma jiraan, carruurtaydu kaamka ma jiraan, baashaal bay ku jiraan saaxib. United States of America ay joogaan. I'm serious. Marka mid xanuunsan baa taada buke.
Ilaahay waxaan kaaga baryaa in xanuunka Ilaahay kaa qaado. Haddii Ilaahay uusan kaa qaadayn, mid xanuunka Ilaahay u daynayo ku abaadaya tahayna, Ilaahay inuu waddanka ku dhaafo Ilaahay baan kaaga baryanaa, oo islaamkan kaa dhex qabto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala islaamka waa inuu kaa dhex qabto, inuu Ilaahay ku toojiyo ku hanuuniyaan Ilaahay la jecelahay aanu jecelahay. Laakiin taa haddii la waado, bedel khayr qaba oo cadaabka ifka Allaha kugu soo saaro iyo adduunkaba, saasaanu Ilaahay kaaga baryanaa. Waxun baad nagu sheegtay, waxaanaan ahayn baad nagu sheegtay, dadkaygii carruurtayda meesha ku aflagaadaynaysa soo qaadaysaa. Yacni anigu nin maanta maantay carruur ku wareegamayo, carruur inaad dhashay ina carruur la'aan ku hayso war uma hayo. Hadday ku dhibayso carruur la'aanta, mid kuwa khayr qaba Allah ku siiyo. Hadduusan Ilaahay ku siinayna, goblan iyo dulxumo ku dhimo, si deg dega Ilaahay kaaga dhex qabta dadka. Ilaahay subxaana wa tacaala intaa ku jirtaan aamiinta raaciya. Qofkan waa qof dulaysanoo xanuunsan, waa Isaaqa kuwiisa buka, Isaaq caadiya maaha, waa Isaaq garaca kani, Isaaq xalaala maaha, Isaaq anaa aqaana, Isaaq xalaala maaha. Isaaqna waa dadka meelahan Hargeysiyo aad baa dhibaato uga socda, isku guurkiiyo wixii baa la isdhex yaacay, Ingiriiskii, Talyaanigii, Carabtii, waxbaasaa isu dhexe guuro, dad badan baa ku dhashay oo sayidku intii uu ka wadanka ka qasayey ama Siyaad Barre uu qasayay, dad badan baa dhashay oo isdhex yaacay. Daarood badan oo khaldamay baa jiro meesha jooga oo daarooda oo laakiin daaroodnimadii ka khafiifadoo nacayb galay oo xanuun ku dhacay. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay wanaagga waafajiyo, haddii kalena Ilaahay maaragtay cadaabka uu soo dedejiyo. Marka waxaan leeyahay cadaabka Allah kuu soo dejiyo. Darxumo iyo dulli baad Soomaalida la dhex taagantahay iyo Soomaali kala tegeeda iyo foolxumadeedaad wadaaye. Wixii Soomaali wada ee xumaan la doonayaba Ilaahay ha ka qabto. Daalinka ummadda Soomaaliyeed Alle ha jebiyo. Cali Khaliif Galaydh Alle ha jebiyo. Xagla Toosiye Alle ha jebiyo. Mid kasta oo la wada Alle ha jebiyo. Siilaanyo Alle ha jebiyo. Kan kale balooga ee cudurka xanuunsan Ilaahay ha jebiyo ee dulaysan. Dulli badan baa jooga. Waa markii labaad walaal aan baloogo, marba wuxuu iisoo samaysanaya Facebook cusub. Facebookyadayda waan ka guuraa, ilaa 5 Facebook baan kasoo guuray, intaana dad dulaysan oo noocan aan uga soo guuraa. Laakiin waxaad ogaataa inaanan uga guuri doonin. Waxaad ogaataa nin geedi al yacni sharafnimo iyo soomaalinimadii waa la waayey. Anoo dhulbahantaa ayaan waxaan maanta doonay Daarood anaan u doonan, Daarood anaan dadnimo ka raadsan, Soomaali anaan doonan, anoon Daarood ahayn Soomaaliya oo Daarood iyo Hawiye oo wada socda iyo Dir ayaan Hargeysa ku baadhaantayn doonaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, jabka iyo buufiska iyo waxaa weeye dulliga iyo bahalka ku soo socda ummadda Isaaqana aad baan uga digaya. Waxaan leeyahay islaamnimada tawxiidka qabsada, Ilaahay ka baqa, soo raaca ummadiina Soomaaliyeed. Aan ka ahayn sii guura, ka qaxa meesha. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dowladda hadda way soo dhigatay, yani tunka dowladdii, ummaddii tunka ugu tunka weynay, dowlad Soomaaliyeed baa dhalatay. Dadkii ugu tunka weynaa Soomaali oo Abgaal iyo Hawiye ah ayaa maanta dowladda xulxulaysaa. War xagguu joogaysaa? Warguura, warguura, warguura. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ummaddii Soomaali ugu tunka dheereed baa la qabqabanaya oo la xidhaya oo waxaa weeye xabsiga la dhigaya. Xaguu joogaa Isaaq? Isaaq waxaan dhihi lahaa Ilaahay toobad keena. Mar bay kuu dhowdahay toobaddu, intaad nafta kugu jirto unbay toobad kuu dhowdahay. Anigu waxaan lahaa toobad keena, toobaddu waa idiin suganta. Ilaahay subxaana wa tacaala toobad. Hadda ninka waad arkayseen inaan ka dhaafay, isagoo aan ogahay inuu ninkii xumaa yahay ee caytamayay ee Facebookyada igu caayi jiray. Waad ogtahay, haddana saas ay tahay ma ku adkayn. Marka maxaa magac kale aad igu isagii baa sii waxayn, ma rabin inaan fashilo. Waan ogahay inuu wuxuu yahay, inuu doqonkaa iyo hadalkiisaan aqaanaa, isagaan garanaya, qabiilkiisaan garanaya. Alyacni intanuu hadda soo qorqoraya uu aniga igu caayo isleeyahay ninkan subqaar iyo soo ogow, alyacni in ka badan baan aqaana. Walaaladii baan halkaas soo dhigi karaa, wallaahi walaashii baan soo dhigi karaa, hooyadii baan halkaas soo dhigi karaa sawirkeeda, aabbihii baan soo dhigi karaa, alyacni faamiligiisoo dhan ee reer Burco iyo Hargeysa jooga, maxaa la yidhaha, Yurubta intaba halkaas soo wada dhigi karaa. Laakiin maaha nin saa u dhaqma ma ihi, nin saa u dhaqma sharaf darrada anigu ma lihi. Dad waxaa ku faanana may ku raadiya dad. Dadnimadayda ayaan waxaan awoodaa intaan u tago inaan jeesto halkaa kala dhaco, aan xabad ahayn hadda jeesto yaan wallaahi awoodaa intaan la dhaco, yaan awooda, awooddaasaan leeyahay. Waxaan ahay ninka yidhi markuu luuqa iga soo caay soo afligaadeeyey aana adresskayga adreskaan kuu qoray, maanaa ku iman sadaa imanaya, adresska ma qoraya, adresskiisa magaciisa ma sheegi karo. Ridwaan buu ku maraya iyo Sifwaan. Ilaahay ama nin baa mise waa naag? Safwaan ma naag baa mise waa nin? Ilan wixii la hadlay hal nin buu lahaa. Ma naag baa Sifwaan mise waa nin? Bal idinkaan idiin dhiibay. Safwaan buu ku maraya, Safwaan saxirayto baleeg saxiriir iyo hoog iyo ba Mucaawiya Dirir baa ii qoran aniga. Ilaahay baan idinku dhaari, Mucaawiya Dirir iyo inteebay darajo kala duwan yihiin iyo Sifwaan waa nin waa lab iyo dhadig galay laf waxaanu la soo baxay inta jeer RJ futajiir Waxaas ku soo maraa marba igu soo gala Facebook. War dad isku darajaa ma nihin, dad wada hadli karo waqti inaan kugu lumina maxaan malay inaad igu soo caanbaxdo, magac igu raadsataa rabtaa. Adoo kale anigu lama sheekaysto, magacana kuma raadiyo. Adeer gacal iyo dadkaasaan kusoo laandheerahan kusoo caanbaxaa anigu. Ogaadeenkaygaasaan iska cacaaya, iska caydhsanaya ogaadeenka iyo laandheeraha Ilaahay ee Daarood anaa iga badan, iga badan dadkaygu yey, iga badan dadkaanahay Soomaaliyo idil waxmaana uma qabo. Bukan socod ayaa tahay, xanuunsanaayo balaqaadataa tahay, Soomaali diidiyo darxumaa dalbanaysaa, Soomaali diidiyo darxumaa dalbanaysaa. Aniguna waxaan ahay Daraawiish ayaan ahay, Soomaali baan ahay, Soomaali dhalayo don xariira baan ahay. Kunikide ahamne fanaanna waanahay. Wallaahi Isaaq oo dhan baan baarkan gelinaya. Ilaahay baan ku dhaartay, baarkan ku wada. War dadka niyow dadka u gabyaanu nahay u heesa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, bartaasaan barta aan fadhiyan hees ka qaadi karaa. I don't need inaan maarata meel kaleba soo maro. I don't need inaan Soomaali kaleba iska soo dhigo. Laandheere, laandheere dhalay oo ummadda Soomaaliyeed laandheeraheeda baana waana ku qanacsan tahay Soomaali. Intaan ku qanacsanayn ee aan aaminsanayn inay Daarood yihiin Soomaali ummadda ugu tunka weyn ama ugu sharafta badan, waxaan leeyahay iimaanka Allah idinku sugo. Hawiyo waxaan leeyahay walaaladay baa tihiin, Soomaalinimadaa inaga dhexayso, dad Soomaaliyeed baa tihiin, dadnimadaa inaga dhexayso, dad walaalaa baynu nahay. Laakiin Soomaali diidka waxba inagama dhexeeyaan. Soomaali diid ma raacano, caadi qaata weeye. Adeeraday baa ku jira, ilma adeeraday baa ku jira, laakiin isku mabda' ma nihin, isku aragti ma nihin. Nin waliba sida aan Maraykanka ugu soo shaqo tegey, usoo shaqo tegey, uu shaqo tegey. Ogaada Dhulbahanta reer sharaf leh inuu yahay, ogaada inuu halyeyga Soomaaliyeed yahay, ogaada inay gobgob dhalan yihiin, laakiin dulli iyo gun ay maaragtay maanta dad isku moodayaan, ay ku magac raadsanayaan. Ogaada Soomaaliya, Soomaaliya markaa u kaca, Khaatumo si deg deg ah lagu aqoonsado. Soomaaliya Khaatumo waxaa weeye bowda rag maalinba mid baa qaawan. Maanta Khaatumaha laysku yimaado, ha loo dhiso dowlad runa, dowlad dhaba ha loo dhiso. Farmaajaan la hadlaya, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Khayraan la hadlaya, ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed. Dowladda ha la gacan qabto, maamulka ha la gaadho. Cadowgaa hadduu u gacan galo hodhow way adag tahay. Dowlad aynu si fudud ku dhisi karno oo si wanaagsan ku qaban karno iyo nagu dheeraan hadhow sheekadeedu. Khaatumo waa Soomaali, idinkuna Soomaali baa tihi. Nimankani waa Soomaali diid, waa Yuhuud jecayl, waa Etoobiya jeceel. Marka waxaan leeyahay dadaala, dadaalaa waa gaadhaa. Qabiil inaan gala ma rabin, laakiin waad aragtaa ninkaa xanuunka uu qabiil u qabo si ii caayey iyo aflagaadeynaya, waad arkaysaa. Qabiilaan caay meesha uma soo gelin. Kuwaygaan rabay inaan cagaha la dulmaro oo kuwayga jiiro oo Daarood cagaha la dulmaro, laakiin la dulmari maayo, la dulmari maayo. Ka xun ee Daarood waa dadkayga, ka xun ee Hawiye waa dadkayga, ka xun ee Direed waa dadkayga. Laakiin Isaaqan ha laynaga qabto, Isaaqaynu iska qabanno. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaynaan qaban hadda meel kale hodhow baynu wax kale sheegi. War aqoonsiga innaga hayna Hawiyow, aqoonsiga innaga hayna Daaroodow, aqoonsiga innaga hayna Soomaaliyey, aqoonsi innaga hayna Dirow. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi meel kale aynu ka raadin doonaa. War dadkaanu ka qabanno meesha, war aanu iska qabanno, war aanu iska qabanno, war aanu iska qabanno. Xagla Toosiyaa sheegaya meeshan faraha kala bax. Waad ku fashilatay inaad Somaliland waxayd ahayn aad rabtay inaad ka dhigtaad nagu soo jeedisaad rabtay, laakiin way fashilatay. Daba Casar baa fashilay. Dab Casar, Dab Casar, halyeyga Soomaaliya, shanta Soomaaliya yaa soo fashilay, fashilantay Somaliland, fashilantay. Khaatumana jabka kusoo socdaan ii sheegaya waxay tahay Somaliland waxa ay doonayaan inay Dhulbahante xareeyaan, gacanta ku dhigaan, hubkana ka dhigaan, markaana ay gumeeyaan, gob jabtay ay ka dhigaan, gob jabtay inay ka dhigaan bay rabaan, oo markay hubka ka dhigaan ay ku tuntaan, ay say doonaan ka yeelaan. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa, Ilaahay aan ka baqno. Gob gob dhashay baanu nahay haddaanu Soomaali nahay. Gobgobay dhasho Soomaali baan ahay, gobgobay dhasho Soomaali baan ahay. No Isaaqland, no Somaliland, I'm saying Somali. Billahi aan ku dhahay nin internationala oo meel point haysta xitaa ma gabyi karo, because qof markuu maxaafaddu ka muxuu sheegi? Isaaqoo sidan ahoo, Isaaqoo buurbuuranoo, Isaaqoo kuuskuusanoo, Isxaaqoo dameeraha raaci jira, waxaas rabaa inuu ku sheekeey miya? No, anigu waxaan ahay Soomaali saaxib, muwaadin ummad Soomaaliyeed baa. Nin kasta oo Soomaalinimada aaminsanna waa Soomaali, isku darajana waanuna, laakiin adiga isku darajo ma noqon karo. We cannot, maxaa weeye, same page ma istaagi karo. Isaa qabo kule hadda ay ku wada barida, maxaan ku soo qaban? Weligay baana ku soo qabanay. Soo qabo, ibari dee, garhka kaalay qabo, garhka ii salaax, kaale timaa iga soo xiir, aan ku soo qabtay. Na soo qabo kuleey, maxaan kuu soo qaban? Masafwaan baana soo qabanaa iyo dumar magacyadood, nin iyo naag. Horta waxaa tahay soo cadde, kuna dhaaro waxaa tahay, halkaa kusoo qor, markaasaan kusoo qabanaya. Ii dhaaro inaad nin tahay oo laba xiniyo tahay oo xiniyaha ku dhamaystiran yihiin. Ii soo qor, markaan kusoo qabanaya, wallahi waan.